Jawaabtiisa waxa waaye: number 1, in laysku tanaasulo; number 2, in meel dhexe la iskugu yimaado; number 3, in la samaysto xeer dhaqameed oo kala xadida si dib dambe leesu.
Calaamada saddexaad.
Waxaa igaga aadan saakay furitaan inaan furo seminaarka ee ka dhacaya degmada Marka. Waxaan idin leeyahay seminaarku wuu furan yahay, hana la qaato casharada ay macallimiinta idin sii doonaan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka meesha loo fadhiya hadda oo uu yahay in magaaladan quruxdeeda iyo bilicdeeda la ilaaliyo meel walba ay jirto. Waxaan rabaa gabdhaha iyo wiilashow inaad ka qayb qaadataan. Ilaan gabdhuhu haddii meesha ay haaqaan ma qaadi karaan qashinka, soo mahan? Waa wiilka inuu caawiya isagana. Marka waxaan rabaa, Soomaalida badanaa way yasaan nimankeena gabdhaha. Waxa aan idiin haynina way ka badan tahay. Marka hana yasina, waa hooyadaa, waa walaashaada. Maxaa la yidhaha, iyadoo unuga hayso maanta dhan, waxaa laga yaabaa iyadoo ay dhalada unugeeda yar yahay inay cunto kuu kariso, dharka kuu dhaqdo, ay kuu feereyso, aad kusoo labisto, adina halka wixii la cunayo keliya aad soo raadisaa laga yaabaa. Marka waxaan rabaa gabdhaha caawiya insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Magaceygina Maryam Mukhtaar aan dhahaa. Barasho wanaagsan reer Marko. Waxaan idinku dhiirigelinaya inaad bilicda ilaalisaan, inaad ilaalisaan haddii meelahaas wax lagu duugduugo qarxyo ah, inaad ciidamada amniga la shaqaysaan oo walaalihiin ah oo geesiyaashiina oo wiilashiin ah, idinkaa dhalay, meel kale kama aysa imaanin. Waxaan rabaa inaad ilaalisaan nabadii ay soo noqotay, inaad sii qurxisaan magaaladan. Dagaal ma rabno, annaga hooyaa nahay, wiilkeena waaye wax dhimanayo, annagaa asaga noo saaran. Marka waxaan rabaa inaad naga daysaan haddaad tihiin nimanka dagaalka, nabadana aad nagala shaqaysaan. Gabdhahi waxaa idin sheegaya, idinkaa xaafadda joogo, wixii amniga wax u geysanaya idinkaa carruurtiin idiin soo sheega laga yaabaa. Wiilish waa ka xog badan tihiin, idinkana xogta usoo gudbiya maamulka insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Idinku waxaa laidinka rabaa marka Soomaaliya ka dhuntay, qof ayaa baxayo, waxbuu soo dilaya. Waxaad leedahay reer hebel ayaa i dilay. Reer hebel oo inta fadhiistay tashaday, bah nin inta diray soo kac adiga yiriya, bah dad iisoo laa yiri ma jiro. Waxaa laidinka rabaa marka si aad horumarkaan aad u gaartaan, ilmihiina mustaqbalkooda iyo noloshooda dambe ay u wanaagsanaato, dhibkii lasoo maray loo ilaawo, waa in qofka dembiilaha loo aqoonsadaa inuusan qabiil ahayn, uu yahay nin dembiile ah, dembigiisana asaga lagu qabo. Cidduu doon ha ahaa, siduu doon ha u weynaado, siduu doon asaga hasu arko inuu yahay nin wax halayn kara oo aan lala xisaabtami karin. Laakiin annaga waxaa naga ballana ka maamul gobol ahaan, xitaa hadduu ninkaa madaxweyne dhalay waa soo qabanaynaa, bulshadana waan hor keenaynaa, waan tusaynaa, dowladdana waa ku wareejinaynaa, cadaaladdaa la horgeynaya, ciddii xukumaysa ayadaa xukunkeeda iskale. Idinkii aan laidinku qaldin reer hebel ayaa idin dilay, yaa laidinku qaldin. Gobolkan wax lagu baabi'iyey oo ugu horeeya taas. Ninaa isbaaro dhiganayo wuxuu leeyahay isbaaradaas waxay u taallaa reer hebel, reer hebelaana lagu dhibaataynaya. Waxba kama jiro. Ninka isbaarada dhigto waa tuug qaatu dariiqa oo diiniyana aadba loo dheereeyey in laska qabto u baahan. Issoo raac idinkoo isku duuban, maamulkiina u imaada, hay-adihii amniga wata, ha lasoo qabto dadkaas. Sidaasa horumar lagu gaara adduunka.